Markii hore wuxuu ahaan jiray $130, haddana wuxuu marayaa 230. Waana yacni maaragtay meel walba waa laga raasay. Hargeysaan ka doonnaa, waxaan ka doonnaa Berbera, waxaan ka doonnaa Boosaaso.
Gudaha magaalada Cadaado bilihii dambe waxaa sare kac xooggan laga dareemaya dhammaanba maciishada qeybaheeda kala duwan, taas oo bulshada deegaanka saamaysay. Waqti xaadirkan la joogo ma jiro isbeddel hoos u dhac ah oo laga dareemayo, iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo sabab u noqotay inaysan jirin diyaargarow xooggan oo ka socda magaalada.
Magacaygu waa Cali Salaax Cabdulqaadir Aadan. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Cadaado. Sidaa la socotiinba, wax badan baa isbedelay. Awal hore iyagoo maciishadu iska kacsaneed waayahan misna waxaa soo kordhay dagaalada hadda adduunyada ka socda, sida dagaalka Ruushka iyo Ukraine laga sheegayo. Wax badan baa isbedelay, sida ugu badanta adeega qutul daruuriga, burka iyo bariiska iyo sonkorta iyo saliidda iyo wax ay isbedeleen. Meel kasta wax badan baa isbedelay. Farqi weyn baa u dhexeeya. Markii hore waxaa laga yaabaa caaga saliidda haddeer oo kale, tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, $5.5 iyo meelahaas iyo ilaa $6. Haddeer $7.5 ilaa $8 ayuu marayaa. Waxaa keenaya oo sabab u ah waxaas inuu qaaliyoobo. Haddeer xagga shidaalka oo kale, baabuurtii noo keeni jirta annaga, baabuurta soo qaada, kiradii waa qaaliyowday. Maciishadii ruuxeeda xagga iyadana way ka qaaliyowday. Niyow, si dhaqdhaqaaq weyn sidaas meel laga dareemayo, waayo dadka roobka wuxuu da'ay haddeertan waxna kuma cayilin, xoolihii ma u gadmin. Dadka waxna waa adeeganayaan, waa sheeg, laakiin sida hore ramadaanihii hore lasoo mari jiray markii la adeega jiray lamid ma ahan.
Shidaalka ayaa qayb ka ah bulshada deegaanka waxyaabaha ugu badan ee saameynta ku yeesha sare u kaciisa, taasoo gudaha magaalada laga dareemayo qiimaha kororka ku yimi shidaalka. Gaadiidka kala duwan ee dadka adeegsadaan ayaana qiimo koror weyn sameeya bilihii dambe.
Waxaa weeye shidaalku qiimihiisu aad buu u kacsan yahay. Markii hore wuxuu ahaan jiray $130, haddana wuxuu marayaa 230. Waana yacni maaragtay meel walba waa laga raasay. Hargeysaan ka doonnaa, waxaan ka doonnaa Berbera, waxaan ka doonnaa Boosaaso. Waxa weeye shidaalku sidaasuu qiimihiisu yahay, ma garat.
Marka saameyn noocee ku yeeshay bulshada deegaanka, maadaama gaadiidku waxa ugu badan la adeegsaday?
Waxaaba dhacdaba in kaalimo badan la xiro. Waxaa dhacda yacni maaragtay in baabuurtii booyadaha shidaalka biyaha qaadi jiray inay biyaha qaadi waayaan. Meeshii lagu qaadi jiray 120, $200 ayuu gaaray shidaalku, macnaha biyuhu gaareen booyadii shidaalka meelaha fogfog oo sida Qalaaqal oo kale, sida yacni maaragtay Calweyd oo kale, sida yacni maaragtay meelahaas maaragtay fogfog oo maaragtay bacaadka aad bay baabuurta u diideen. Sababta waa shidaalka oo qaaliyoobay, dagaalkaas Ukraine iyo waxbaa isbiirsaday. Shidaalka Itoobiya nooga imaan jiray waa naga go'day oo yacni maaragtay shidaalkii 130 iyo 120, 115 baan ku heli jirnay. Haddana yacni maaragtay 220 baa shidaalka lagu helaa, ma garat. Marka waxaa kalifay yacni shidaalkii dagaaladaasi waxaasaa kalifay, ma garat.
Dadka gaadiidleyda aan ka mid ahay oo weliba safarada dheerdheer aada ilaa iyo badoo kale, wixii macnaha lacagina ma jirto, shaqana ma jirto, shidaalkiina macnaha qaaliyu iska noqday. Shidaalkii oo tayo yar oo shidaalaantiisu fiicnayn, qaalina ah, saas baana haysaa. Gaadiidkii howlgabay ku sii dhow yihiin. Meel loo dhaqaaqo walow iyadaba jirin oo shaqa loo aada, haddana shidaalkii saas noqday, siina tayo yaraaday.
Waxa weeye roobabku meelo gooni meelo uusan ka di'in baa jira. Waxa weeye dadkii geedi ayaa hadda yacni maaragtay ayaa socda. Hadda xalay oo kale waxaa socday in ka badan 100 baabuur oo sida dad yacni geedi ah oo hayaana. Dadkaas ayaa hadda ugu daran oo yacni maaragtay shidaalkiina iyagoo xataa kaalintiisa ay soo istaagaan bay waayaan wax lacagtii ka bixiya, oo shidaalkii yacni maaragtay qaaliga ahaa ayay gadaan la'yihiin. Sidaa daraaddeed dadka waxaan sheegaya dadka in la ogaado oo lasoo raro xoolaha meelaha roob kale la geeyo ayaan ugu baaqaya ummadda, yacni maaragtay inta yacni ninkii wax haysta. Waana ku salaamaya.
Mahad Nuuri Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.